Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa la qorsheynayaa inay kulan ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laakiin dooda taagan waxay tahay wax ka beddelka lagu sameynayo arrinta dastuurka, kuwaasoo ay xildhibaanada mucaaradka ee maalinimadii shalay ahayd ay ka dhawaajiyeen, kuwaasoo qaarkood loo diiday inay ka qayb galaan 12 fadhi kadib markii lagu eedeeyey fowdo ay ka dhex bilaabeen xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana sidoo kaleeto maanta kulan aanan caadi ahayn yeelanaya, waxaana warbaahinta madaxa bannaan laga joojiyey inay markaasi ay ka qayb galaan. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay muujinaysaa walaaca ay dadka qaarkood ay qabaan iyo wax ka bedel in lagu sameynayo dastuurka, taasoo ay horey ugu dhawaajiyeen xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo si weyn u diidan in wax ka bedel lagu sameeyo qodobo ka mid ah dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana dood adag maanta waxa ay ka yeelan doonaan arrintan, sida wararka qaarkood ay tilmaamayaan, iyadoona markaasi xildhibaano iyo sanatarro ka tirsan oo uu ku jiro wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag laga ganaaxay 12 fadhi oo xiriir ah oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaana toddobaadkii hore qaarkood waxay sameeyeen gacanqaad ka dhex dhacay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, halka markaasi kuwa kalena iyagana lagu eedeeyey qeybtii markaasi mimbarka ahayd oo lagu qudbeynayay in ay iyagana markaasi fowdo ay ka sameeyeen, taasoo keentay in guddoonku uu ganaaxo in xildhibaanadu aynan ka qaybgelin 12 fadhi oo ka mid ah fadhiyada aqalka sare iyo sidoo kale kuwa Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada kulankooda ay maanta ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, waxyaabaha kasoo kordhan HMC ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.